Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay go'aamo adag oo ka dhana heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, una yeertay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Addis Ababa, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo luuqad adag kula hadlay Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo oggolaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib wadahadaladii ay dhowaan ku yeesheen dalka Jabuuti. Dhinaca Puntlandna murashaxiinta mucaaridka ayaa isku diyaarinaya in ay qabsadaan doorasho gooniyah oo ka madax bannaan tan Siciid Deni, iyadoo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamanka lagu muransan yahayna uu magacaabay guddiga qabanqaabada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa. Somaliland oo si adag u difaacday heshiiska ay la gashay Itoobiya, iyadoo ku tilmaamtay go'aan taariikhi ah oo geesinimo leh, iyo ergeyga gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kashifay ujeeddada ay heshiiskani ka leedahay Itoobiya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo saaray qaraar xasaasi ah oo ka dhana heshiiskii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la wadaagay go'aamada ka soo baxay shirkani aan caadiga ahayn ee ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dalka ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay si deg deg ah ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya kadib markii xukuumadda dalkaasi ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Iyadoo arrintani laga jawaabaya, dowladda Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku shiray magaalada Muqdisho. Qaraarka xukuumadda ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxba kama jiraan ka dhigay heshiiskii ay Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kaasoo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya lagu siiyey dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliyeed waxay si adag u diidaysaa oo si cad uga soo horjeeda tallaabada guracan ee Itoobiya ay ku sheegtay inay si sharci darraa heshiis is-afgarad ah ula gashay Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda oo warbaahinta la wadaagay qaraarka ka soo baxay shirkaasi golaha wasiirada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tallaabadani ku tilmaamtay mid gardarra cada oo halis gelinaysa deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshiyaha iyo xasiloonida gobolka, waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ku tahay madax bannaanida gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida lagu yidhi warka ka soo baxay golaha wasiirada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysaha siisay Itoobiya, sidoo kalena waxay ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta iyo saaxiibada kale ee daneeya xasiloonida gobolka iyo caalamka inay Itoobiya ku cadaadiyaan in ay ku soo noqoto xayndaabka caalamiga ah ee ay hadda ka tallowday. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka dalbanaysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in ay qabtaan kulamo degdeg ah oo looga arrinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dadka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Addis Ababa maalinkii shalay ku kala saxiixday is-afgarad ay ku tilmaameen mid taariikhi ah, kaasoo iskaashi iyo wada shaqayn labada dhinac u dhaxaysa. Is-afgaradka labada dhinac ayaana u gogol xaari doona ka dhammaynta hamiga wakhtiga dheer ay ku jirtay Itoobiya ee xaqiijinta inay marin u hesho badda iyo kordhinta dekedaha kala duwan. Is-afgaradka ayaa waxa uu kale xoojinayaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo Abiy Axmed ayaana sheegay in Somaliland ay is-afgaradkani ku bedelatay in Itoobiya ay u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hadlay heshiiskani ay Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaana si cad u sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin dowladda Soomaaliyeed in lagu xadgudbo taaka ka mid ah badda, biriga iyo hawada Soomaaliya, islamarkaana ay ku difaaci doonaan heerka ugu dambeeya. Waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, isagoo yidhi horeyna waynu isku difaaci jirnay, haddana waynu isdifaacaynaa, waxaana ka shaqaynaynaa in aan taaka ka mid ah dhulkayaga lagu xadgudbin haddii ay tahay badda, biriga ama hawada. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa ugu baaqay dhammaanba dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay u difaacan lahaayeen sharaftooda iyo madaxa bannaanidooda, islamarkaana ay cadaawaha kaga ceshan lahaayeen badda iyo biriga uu Ilaahay ku manaystay. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in meel la iska dhigo siyaasadaha iyo waxyaabaha kale ee laysku hayo Soomaalida dhexdeeda, lana joogo wakhtigii hal meel loo wada jeesan lahaa, maadaama ay timid arrin waxaasoo dhan ka sarreysa, duulaanna lagu yahay dhulka iyo biyaha dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Kadib shirkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ku soo dhammaaday, waxaa isi soo taraya xogaha ka soo baxaya shirkaasi ee ka qarsoonaa warbaahinta iyo dadweynaha, islamarkaana sida hoose ay labada dhinaca ugu kala saxiixdeen magaalada Jabuuti. Ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in laba qodob oo aada u waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay gaareen intii uu shirkani socday, kuwaasoo laga qariyay bulshada iyo warbaahinta. Xoguhuna waxay iftiiminayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday madaxweynaha Somaliland inuu yimaado magaalada Hargeysa loona oggolaado isaga iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele si shirka labaad ee wadahadalladu uga qabsoomaan caasimadda Hargeysa ama Muqdisho oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo la tilmaamay in Muuse Biixi uu oggolaaday, laakiinse uu ku xiray shuruud ah inuu la soo tashanayo madaxda mucaaridka iyo aqoon-yahanka kale ee Somaliland. Waxaana xogta aynu helnay ay xaqiijinaysaa in arrintani imaanshiyaha Hargeysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, arrintaasoo uu aqbalay Muuse Biixi, laakiin uu ku xiray shuruuddaasi ah inuu wadatashi dheeraada la yeelan doono madaxda xisbiyada mucaaridka iyo dadka kale ee uu kala tashado arrimaha waaweyn. Qodobka labaad ee xogta aynu ku helnay ee xaqiiqada ah ayaa isna lagu sheegay in madaxweyne Biixi uu dalbaday in masiirka Somaliland la geliyo afti si ay go'aan uga gaaraan mustaqbalkooda. Arrintaase waxay ku soo dhammaatay is-afgarad la'aan, halka sidoo kalena madaxweynaha Somaliland uu dalbaday in hubka Soomaaliya soo iibsanayso barkeeda lasoo gaarsiiyo. Qodobkaasna wuu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo la tilmaamay inuu shuruud ku xiray. Waxaana si gaara labada madaxweyne ay ugu ballameen shir ka dhacaya Istanbul oo heer madaxweyne ah, sida ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen, Taas kadibna kulanka guddiga farsamo ee labada dhinac ay isla qaataan inay diyaariyaan gogosha iyo habka looga wada hadlayo arrimaha la isku maandhaafsan yahay. Waa markii labaad ee Madaxweyne Muuse Biixi aqbalo muddada 6da sano ah ee uu joogo xafiiska in madaxweyne Soomaaliya ah uu yimaado magaalada Hargeysa. Horeyna waxaa baaqday safar uu ku imaan lahaa magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo isna uu ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Puntland haddii aynu eegnana, xaaladda magaalada Garowe ayaa weli kacsan iyadoo uu taagan yahay khilaafka ka dhashay doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamanka maamulkaasi ee 2024. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaana hadda waxay sheegayaan in murashaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeda hanaanka uu wax u wado Madaxweyne Siciid Deni inay diyaarsanayaan guddiyo gaar ah si ay u soo doortaan baarlamaan cusub, doorashada madaxtooyadana ay gaarkooda ugu qabsadaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in ilaa iyo haatan murashaxiinta mucaaridka oo shirar isdabajooga kuleh magaalada Garowe aysan isku raacin mowqifka lagu soo xulayo xildhibaano cusub oo aan ahayn kuwa uu soo dhoodhoobtay Madaxweyne Siciid Deni si ay u qabsadaan doorasho ka madax bannaan tiisa, maadaama ay si adag kaga hor yimaadeen hanaanka uu wax u wado hogaamiyaha muddaxileedkiisu dhammaanayo ee maamulkaasi. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha wakiilada Puntland Xasan Cabdalla Xasan uu magacaabay guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Warqaduu soo saaray guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka cusub ayuu ku magacaabay guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada oo ka kooban 7 xubnood. Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame ayaa guddoomiye looga dhigay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland, sida ku cad warqadda uu soo saaray guddoomiyaha ku-meelgaarka ah oo ah ninka ugu da-da weyn baarlamanka ka yimid dhanka Siciid Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana u muuqdaa hadda inuusan dhaga jalaq u siinaynin baaqyada kala duwan ee looga soo horjeedo hanaanka socda, iyadoo hadda ay isku dhinaca ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, murashaxiinta mucaaridka iyo isimada dhaqanka ee maamul oo horey u go'aamiyey in baarlamanka uu noqdo 49 xubnood lagana reebo 17-ka xubnood ee beesha Dhulbahante, maadaama isimada dhaqanka ee maamulkaasi ay sheegeen inay noqdeen maamul gooniya Puntland ay iskaga baxeen. Geesta kalena kala shaki xooggan ayaa ka dhex taagan Siciid Deni iyo shakhsiyaad ka tirsan kooxda u qaabilsan ololaha doorashada, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya Garowe. Warar lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Siciid Deni uu tuhun xooggan ka muujinayo ilaa 3 ka mid ah xubnaha u qaabilsan ololaha doorashada. Shakhsiyaadkani ayuu Deni uga shakisan yahay inay hoos kala shaqaynayaan qaar ka mid ah murashaxiinta mucaaridka ah ee u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Wararka ayaa intaa ku daraya in jahwareer iyo is-aaminaad la'aan ka jirto xafiiska ololaha dib u doorashada hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aanu gudba wararka kale ee xukuumadda Somaliland ayaa difaacday heshiiska Madaxweyne Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Heshiiska is-afgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhigaya in Itoobiya ay Somaliland ka hesho dekad iyo bad ay saldhig ka samaysato ciidamadeeda badda oo dhowaan dib loo aasaasay. Wasiirka warfaafinta Somaliland sidoo kalena ah afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay gelista heshiisya noocani oo kale ah oo faa'iida ay ugu jirto, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu heshiiskani ku tilmaamay guul taariikhi ah iyo in Somaliland ay markii ugu horreysay heshay aqoonsi caalamiya kaasoo ay raadinaysay in ka badan 30 sannadood. Kiraynta albaab badeed oo dhan 20 kilomitir waa taariikh weyn oo lagu tallaabsaday, waxaana ku jira in heshiiskaasi lagu doorsado aqoonsi iyo kobac dhaqaale, ayuu sheegay Wasiir Cali Xasan Mareexaan. Waxa uu intaa ku daray waa tallaabo wax ka beddelaysa taariikhda.
Waana heshiis geesinimo leh oo horey loo qaaday, waxaana albaabada uu u furayaa mustaqbal ifaya oo ay gaaraan Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland ayaa heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya ku bedelatay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan markaa si rasmiya loo saxiixo heshiiska, sida uu Muuse Biixi ku sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo Abiy Axmed. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeeda dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidamada badda ee dalkaasi, kaasoo uu sheegay in laga kireynayo Addis Ababa. Heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan, maadaama uu yahay mid masiiriyaha oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama weli Somaliland aan loo aqoonsan dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana khudbad ka horjeedinaya baarlamaanka, kaas oo si adag kaga hadli doona heshiiska lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iftiimiyey ujeedada ay Itoobiya ka leedahay heshiiska ay la gashay xilligani Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horreyn si kulul u cambaareeyay heshiiska Addis Ababa lagu saxiixay oo uu tilmaamay inuu yahay mid ku xadgudbaya madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaalida. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa iftiimiyey in Itoobiya ay wado dadaal ay ku fashilinayso wadahadallada dhowaan dib kaga bilowday dalka Jabuuti kadib kulamadii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay si cad kaga soo horjeedo inay guulaystaan wadahadallada labada dhinac, sidaa darteedna ay qaaday tallaabada tan. Ergeyga gaarka waxa uu ku yidhi hadalkiisa, Itoobiya waxay ku dhawaaqday waa fal ka soo horjeeda kana baxsan dhammaan xeerarka iyo shuruucda adduunka, xadgudubna ku ah midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waana mid lagu fashilinayo wadahadallada iyo midnimada dalka ee guusheedu ay soo dhowaatay, ayuu yidhi Guuleed. Waxa uu kaloo sheegay in dowladda Soomaaliyeed go'aamo cadcad ay si deg deg ah uga soo saari doonto, shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa inay dowladooda garab istaagaan una midoobaan difaaca dalkooda, dadkooda. Madax hore iyo siyaasiyiin fara badan ayaa siyaabo kala duwan madax hore iyo siyaasiyiin soo maray Soomaaliya, madax hore oo soo maray Soomaaliya iyo inta badan siyaasiyiinta caanka ah ayaa si isku mid a u dhaleeceeyey heshiiska ay Itoobiya kula gaartay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ay ula macaamishay sida dal madax bannaan oo gooni u taagan, taasoo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaa muddo dheer ku taamaysay inay hesho dekada ku taalaha Badda Cas, iyadoo dhowaana dib u aasaastay ciidankeeda badda, taasoo ay la fajaceen dad badani, maadaama Itoobiya ay dhistay ciidan badeed iyadoo aan lahayn wax bada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.